Siyaasiga Siciid Sulub Maxamed oo ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa kula hadlaya warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda hadda ka taagan xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaanu sheegay in xaaladda xisbigaasi ka taagani ay saamaysay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Siciid Sulub Maxamed oo amuurahaasi faahfaahinaya waxa uu sheegay.
Laysku qabsaday matalan arrintii xisbiga. Xisbigu dee waa lagu murmaa, raggu waa isku qabsadaa, qoodhe qardofo ma weydo. Waxay ahayd in ay dhexdhexaad jiro ama madaxweynuhu dhex ka noqdo. Arrintan markii aan sii waraystay ee layidhi nimanka la yidhaahdo nimankii odayaasha ahaa ee meesha ka baxay waxay uga baxeen madaxweynaha u yeedhay qoyskooda oo yidhi ciddaa taageera. Markaan dhinac ka eego arrintaasu waa sax inuu madaxweynuhu yidhahdo ciddaa taageera. Marka dhinaca laga eego, laba sistem baa dalkeenna ka shaqeeya. Sistem waa sistem qabali ah, sistemna waa sistemkii dimuqraadda aynu qaadanay. Sistemkii dimuqraadda aynu qaadanay dee ma ogola in qolo intay faqdo ay tidhaahdo waar aynu halkaa maro. Laakiin marka sistemka qabaligaa la eego oo laga yaabo markii horena in qabiilnimo wax loogu heshiiyey, hadduu odaygu heshiis hore daba socday oo uu markaa qaab qabiilnimo wuxu dhigay oo isaguna dee hogaamiye qabiil isu dhigay, khalad kuma aha inuu yidhaahdo ciddii uu odayga u ahaa halkaa mara. Laakiin marka ay qarannimo la sheegayo ee dimuqraadiyad laga hadlayo ee xisbinimadii aynu doonayna inaynu kaga baxno maalinkan maanta qabyaaladda laga hadlayo, ee distoorkeennu wuxuu ina farayaa qofku inuu xor u yahay codkiisa meeshuu la marayo. Waxaan la isweydiinayaa dowladdan maanta joogta ee dhex u noqon kari weyday xisbigeedii, haddiiba ay cid doonta ha u xidheen meesha ee laakiin cidday u xidhaan, haddii ay cid soo saaraan, doorasho qaran ma qaban karaan? Halka aniga waxay ugu muuqataa maya. Oo mitaal yaroo kooban haddaan idin siiyo, dowladdeenna maanta waxaa ogtihiin inay qaban kari weyday ciyaarihii gobollada oo dhallinyaradii Hargeysa tuban tahay mahnaabayso, oo ilaa xad wasiirkii dhallinyaradii ciyaaraha iscasilay markuu dhinac wuxuu dhaqaajiye garan waaye. Markay sidaa arrintu noqoto, war ilaah baan idinku dhaarshay, ma nimanka garoonkaa Hargeysa ee la diyaariyey ciyaartii ugu qaban kari waayey tiimamka 11 iyo 11 22-ka inan u qaban kari waayey, miyaa qaranka Somaliland min gees ilaa gees ee kun iyo dhowr boqol oo goobood doorasho loo dareerayo doorashayna gelin karaa? Aniga warwar badan baa igaga jira. Wararka labaad wuxuu iga jiraa, haddii qolada Kulmiye cidba ay soo saarto, xisbiyada mucaaradka waxay ku khasban yihiin ciddaa inay la tartamaan. Laakiin haddii xukuumaddeenna maanta jirta ay xisbigeedii matalan tartankii u diiday xalaalo xora ay cid u xidho, waxaan isweydiinaya waxa weeye, dee xukuumaddu ayadaa meesha fadhida, berrina marka doorashada qaranka la gelaya madaxtooyada, yaa huba inaanay u xidhaynin cidday maanta u soo xidho, cidday u xidho xisbigiiba u xidhay matalan u soo baxda, yaa inaga huba inaanay u xidhaynin doorashada madaxtooyadana? Waxaan u sheegayaa qaranka iyo dadka reer Somaliland ee shacabka meel walba jooga ee dhegaysanaya uun xukuumadda iyo xisbigeeda, xukuumadda talada haysiya xisbigeeda isku milmay ee maalinkan maanta ah awooddii dowladeed isu adeegsanaya ee ka mashquulay qarannimadii iyo shaqadii loo egmaday ee muddadii loo kordhiyey sanad iyo bilo u harsan yihiin ee aan ogeyn ee shanta sannadood dambe isku haysata, inay ka feejignaadaan nabadgelyadooda, taladoodana madaxweynaha maanta fadhiya Axmed Silaanyo dee inay ku baraarujiyaan inaanu ka mashquulin qarannimadii uu madaxweynaha u ahaa. Asagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inaanu dhaxal xumaysanin oo aanu magaxxumo halka kaga tegin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.